Horta annagu dalkan ka tirsannahay oo waxa dagaalamayana waa TPLF oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dhibaato aad u weyn u soo geysanaysay muddo 30 sano ku dhow.
Martida ka soo qayb gashay shirkan Heritage, islamarkaasina doodaha ka qayb qaadanaysay, waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, Xuseen Qaasim. Macaali wasiir, ugu horreyn kusoo dhowo MMTV. Bal shirkan iyo wixii lagaga wada hadlay iyo ka qaybgalkaagaba sidaad u arag?
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Shirku waa shir laysku weydaarsado afkaaraha, waxyaabaha ka taagan geeska Afrikana, gaar ahaan meelaha ay Soomaalidu degan yihiinna lagaga doodo. Marka waxaan u arkaa shir abuuraya fursad dadku meeshii ay waxyaabo kale aadi lahaayeen ay mataqaanaa ay aadayaan dood iyo maskaxdoo la tuujiyo iyo in halkan la isku challenge gareeyo oo marka halkan lagu kala faa'iidaysto dhibaatooyinkaas guud ee jira ee geeska Afrika jirana sidii looga gaashaaman lahaa ama saamayntooda loo yareyn lahaana Soomaalidu meela joogtaba ay kaga tashato. Marka waxaan arkaa shir muhiim inuu yahay.
Bal maxaad u malayn kartaa inuu shirkan ka soo bixi karo marka la wada hadlo ee aqoonyaha halkan iskugu yimid ay ka fikiraan sidii xal arrimaha looga gaari lahaa?
Wallaahi waxaa ka soo bixi kara waa isfahan iyo in xog dheeri ah iyo cilmi baadhis dheeri ah lagu soo bandhigo, in afkaar la isdhaafsado. Marka afkaartaa la isdhaafsanaya waxaa ka dhalan kara waa bisayl iyo in fahan common ah, yani guud, laga wada qaato culaysyada jira iyo laga yaabo meelaha qaarkood siyaabaha loo xallin karo. Laakiin ma aha shir dee intay go'aanno ka soo baxaan mataqaanaa dawladuhu ay ku qasban yihiin inay fuliyaan, ma aha. Waa uun meel afkaar la isku dhaafsanayo. Marka nuxurka shirku waa sidaas weeyaan. Horta annagu dalkan ka tirsannahay oo waxa dagaalamayana waa TPLF oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dhibaato aad u weyn u soo geysanaysay muddo 30 sano ku dhow. Marka dagaalkaas dowladdii iyo TPLF ay dagaalamayaan, dee annagu dowladdii baan ka mid nahay. Marka dee ma garan karo meesha ahayd inaan istaagno dadku ay mataqaanaa ay filayeen. Laakiin si guud annagu hadda culayska waxaan saaraynaa oo doorkanagu waxaa weeye inaan deegaanka amnigiisa aan ilaalino, xuduudihiisa ilaalino. Taana waa shaqo ka mid ah shaqooyinkii u yaallay qaranka iyo ciidamadaba. Marka inaan taa ku fillaano oo argagixisada aan ka hortagno xuduudda oo aan amniga gudaha ilaalino oo amniga meelaha muhiimka u ah dhaqan dhaqaalaha deegaanka iyo dalkaba, sida shidaalada iyo meelaha laisaga goosho waddamada kale iyo in la ilaaliyo, taas ayaanu annagu hadda culays ka saaraynaa. Miisaankana xaggaas uu ku wajahan yahay.